Allahi wabarakaatu. Qodobkan si wacan baa laga wada hadlay, ninkii haddaba si wacan baa uga hadlay. Tan COVID-19-ka waa aafo ka dhacday caalamka oo dhan. Waxay keentay, maxaa dhacay dee? Waxay keentay dhimasho, dhaawac iyo dhaqaalo burbur baahsan. Waana laynoo sheegay oo Ilaahay baa inoogu sheegay, wixii dhibaato ee idin heelaa waa waxa idinku gacmihiinna ku doonateen. Markii munkarka iyo fawaaxishku ay badda iyo berigaba ku baaheen, yaa laynoogu dawgalayo, layna siiyo oo laynagu eedbiyo cudurkaas iyo aafadaas. Waxaana lagaga bixi karaa oo qura sidii Ilaahay inoo sheegay, in Ilaahay la baryo oo loo beybaysto. Waxaan leeyahay, tallaal waxba ma taray, waa been weeyaan. Guddi loo yeedhana waxba tari mayso. War waxaa loo baahan yahay allabari qaran inaynu samayno oo Ilaahay barinaaba loo baahan yahay. Waxaan laynagu eedaynaya aynu gallayna aynu iska dayno. Way badan tahay, waynu ognahay waxyaalaha laynagu eedaynaya. Taa halkaasa ku dhaafaya. Tan amniga dhulka la isku haysto, horta waxa weeye meesha dee cillad baa jirta. In cilladda la ogaadaa loo baahan yahay. Waxay tahay, qaar waxay leeyihiin deegaan baa la isku haystaa, qaar waxay leeyihiin dhagax baa la isku haystaa, qaar waxay leeyihiin biyaa la isku haystaa. Horta cilladda in la ogaado yaa loo baahan yahay, markaasaa la cillad saari karaa. Mid baa si xoogaan u ahay meeshii dhagax yaroo dhalaalaya lagu arko, nin waliba wuxuu soo kaxsanaya ama Shiine ama Carab, dabeetna inta kale waa kusoo qabanaysa. Waxaan leeyahay, xukuumaddu dalka iyadaa leh, iyadaana xukunta, ha looga dambeeyo iyadoo doorkeeda qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.